Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaa ku salaamantihiin salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaan idiin rajeynaya dhammaan saanu caafimaad qabo inaa idinkula dhammaanaad caafimaad qabtaan. Ilaa hadda asxaabteena sharafta badan leh, waxaynu ku guda jirnaa ka hadalka inanteena sharafta badnayd ee Amiira oo ilaa hadda khilaafkeedii ka socda weli baraha bulshada, kaasoo ay isa soo tarayaan dadka u garaabayo walaasheen Amiira Qurux in la khiyaamay. Haddaba waxaan muuqaalkan idiin hayaa waa mid ka mid a dadkii la ahaa friendska dhow ama la ahaa ehelka inanka oo ka hadlaya bal inanka iyo qaabka nololeedkiisa ka sheekeynaya iyo waxa uu yahay iyo bal shaqada uu qabto, waxyaalaha ka sheekeynaya. Haddaba waxaan kaa doonaya asxaabta sharafta leh, haddaad channelka cusubtiina subscribe saarto, channelka inoo saarto subscribe, commentiga waxay raygaaga ay noogu reebto, muuqaalka like saar. Haddaa muuqaalkaa daawato ood like saari weydo, xaasid baa tahay, ma fahanteen? Marka in asxaabta qaaliga intaan hadalkiisa aanan u gudagelin, wax yar baan odhanayaa. Horta ilaa hadda waxa dhammaan muuqata oo ay dadku isku wada raacraacayaan inuu ninku ahaa iska magaranaysaa traagle. Ilaa suu inanka ba inoo sheegayo. Hal qodobna waa ka odhanayaa: weligaa bini aadan, weligaa ibnu aadan intaa adduunka nooshahay, kelmaddaa dhaxal hayso haddii ay caqligal noqoto, weligaa intaa adduunka nooshahay bini aadan lacag ku raacin, ama nin ahaw ama gabadh ahaw. Haddii aad qof lacag ku raacdo, noloshaada waxaad ku dhammaysan doontaa ama noloshaada waxay noqon doontaa inta aad qofka lacagta aad ku raacday ag joogto boog madow oo noloshaada ka mid a. Sabab waxaana la mid tahay qof aad lacag ku raacdaa waxa uu la mid yahay meel shaqaa aa u shaqa tagtay ayay la mid tahay. Haddaad nin tahay ood gabadh lacag ku raacdo, waxaad ka tahay qof dee u shaqa tagay meel baa tahay. Haddaad gabadh tahay oo nin lacag ku raacdo, waxaad tahay qof u shaqa tagay. Maalinta ay awooddaada qurxeed haddii ay dhammaato, sida ay shaqada maalinta awooddaadu tabcaanto, maalinta aad wax noqoto aad shaqada lagaga eryeeli, bini aadan baad u shaqaysaay, ayay la mid tahay qofka ibnu aadanka eed lacag ku raacdo. Maalinta ay noloshaadu yaro madow madow soo galo, maalinta dheehaaga hore tago, qasab maaha qof aad jacayl isu guursateen. Waxa aad dareemi doontaa inay ahaan jirtay qofka aad lacagta ku raacday inuu ahaa shirkadaad u shaqaynaysay, maalinta aad shaqadii kaa dhamaatana lagaa eriyey. Marka asxaabta qaaliga, intaasi waa qayb yar oo ka mid ah talabixin. Haddaba waxaa idin tusayaa inankan afka furtay.
Waa nin bakti ah ee nolosha ku dhintay, waa taraagle. Taraagle asxaab malaha. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa u sheegayaa inay taraaglayaasha ka fogaadaan. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, lacag yar ay sameeyaan.
Horta intaa yar baan in yar inankaa ka dhex gelaya. Horta wuxuu sheegay inanku shaqada uu qabtaa inay taraagla tahay. Dabcan Maraykanna saanu ogno, dhalinyarta Soomaaliyeed dhammaantood waa wada taraaglayaal. Adigu majority maaha, eeg, dhammaantood maaha majority. Dadka aan waxba baran Maraykanka markuu tago, dadku laba ay noqdaan: dad wax barta iyo dad shaqaysta. Dadka inta badan shaqaysta waxa ugu lacag badan haddaba kuwada taraaglayaasha iyo waxaas iyo beeruhun bay falaan, ma fahanteen? Haddaba intaa yar haddaba inaan ku yar gudgala rabaa. Dadnimada iyo taraaglanimadu, walaalo, iskuma mid aha. Qof taraaglaa ayaa waxa uu ka macaan yahay dad maanta sheekhiyo loo yaqaano ayuu ka wanaagsan yahay, sababtoo ah qofka waxa maanta taraag saartay, waxa maanta taraagga saaray waa xiniyihiisa. Xiniyahaagaysaa ku yidhi shaqayso, meel iska soo saar. Wanaaggii uu u dhashay ka gaxayn maysa taraaglanimada iyo dhaqanka dadka xunxun dhex galay. Inkastoo ay bay-adu dadka bedesho, haddana wuxuun baa jira wanaag weli wuu jiraa. Qofka haddii uu wanaag u dhashay, weligii lacagtuma bedesho qofka haddii uu wanaag u dhashay. Markaa walaalaha is wada raacin taraaglayaasha.
Ayay ka dhiban yihiin ase lacagtaas gabdha yar oo weligood aan guursanay maskaxda kaga qabsadaan. Waxaa tahay waan sheegayaa, bakti baa tahay, qof nolosha ku uraa tahay.
Horta wuxuu soo kale yidhi taraaglayaashu waxay jecel yihiin lacagtaa yaray shaqaystaan ee ay. Horta haddaad taraagle aragto, darawal haddaad aragto taraagla, wasiiba ha taraagle keliyuhuma fadhiista, ma dhaafaan 60 sano iyo 70 sano, waxaas ma dhaafaan. Hadda taraagle adugu haddii aanay mafahanta, haddii aanay markaba ka tegin 30 jirkooda ilaa 40 jirkooda ka tegi waayeen, wallahi keliyaha degdeg u istaaga, ma fahantay? Waa dadkay keliyuhu fadhiistaan. Haddaba asxaabta qaaliga, intaa yarnaan ka yar dhexgalaan rabaa. Horta nin rag ama taraaglahaado ama ilaa hadda ninku intii yaraad soo ayuu riyaa. Ninka ragga waxaa loo baahan yahay inanta inuu kasoo qaado walaashiisa oo kale, wax aanu walaashiisa u quurin. Waxa weeye waa inaan inanta uu xidhiirka la leeyahay u quurin. Haddii aad inantaa xidhi waxun aad u quudho, waxaas waxaa riyel, waxaa run ah oo aayad qur'aan, waxaa run oo la wada ogyahay dee in haddii aad xataa adiga kaga baxdo oo aad istiraa qof wanaagsan doono, in qof noocan oo kalea isagana aad helayso oo aayad qur'aan ahayd oo micnaheeda waa wada garana. Sidoo kale iyadana waxaa jira Nafsi waxa la yidhaha waxaad dhigta, waxa aad samayso waxa waaye walaasha iyo ehelkan iyo waxaas qofku u qaaliya laga jaraya. Markaas weligaa ha isbidin awood yara lacageed iyo in yaroo aqoon aad hesho, ha isku odhan ku xad qalbiyada hablaha Soomaaliya, hablaheena. Ma fahantay? Inta aad hablaha Soomaaliyeed dhowriso ayaa waxaa la dhowrayaa walaalaha.
Silcay ee mar walba saas u safro oo gabar saas u raadiyo oo isbuuc ma qabo amiira dhoonba. Midda aa leedahana mataana ii dhalaysaa macaandii bushroy, midda aa leedahana wallaahi inaada dhaqaneed waa ku aqaana aniga.
Saaxiibayaal, halkan waa
Intaas ayuu inankaasi inoogu soo joojiyey. Waxa uu inoogu gabagabeeyey inankaa sharafta badan leh: qofka aad iminka wada joogtaan ee aad ugu faanayso xataa Amiire ee aad leedahay mataanay dhalisaa, waan hubaa inaanay ku dhalayn. Waa runtiisa. Qof aad maanta hadda waa qof kuu qalan aad ka tagtay, sidee ayay kuugu suurtogelaysaa oo riyadii adduunka uu ka lahaa aad ka burburisay? Sidee ayay kuugu suurtogelaysaa riyada yare adigoo aad leedahay welibana ku ma garanaysaa aad ku hamiyeysa ee Ilaahay aad ka barayso? Ilaahay baa wax fiican bixiya, moogta. Mataano waa wax lagu ducaysto, Ilaahay baa bixiya. Sawdigan dulmiga ku jira maaha, sawdigan qof noloshiisii dhammaa adiga aawada qofkan u seegtay maaha. Sidee aad adigu u helaysaa markaa mataano, qofkana ii sheeg uu nolol madowgu noolaanaya, adna aad nolol cad ugu noolaanaysaa? Miyaad taa ka fikirin? Marka asxaabta qaaliga, horta muuqaalkan idin hayay intaas ayuu ahaa. Waxaan kaa codsanaya qof kasta oo muuqaalkan daawada inuu like saaro, qof kasta oo halkan soo gaadhaa inuu muuqaalka like saaro, commentiga wixii rayga igu reebo. Inankaana hal fariin ayaan dirayaa. Horta ilaa hadda hadal kaama hayno, Ilaahay ayaana og waxa aad tahay. Maalinta aad hadashana maalinta ayuu hadal noo yaalaa in aan wax kaa dhaxno hadalkaaga iyo inuu magaranaysaa aanu ka aamusno inaan de isheeg waxaa tahay. Maalintaad hadasho ayay soo bixi doontaa. Ilaa hadda bini aadan anaga ku maqli mayno, lagamana yaabo inaan bini aadan aamino, sababtoo ah ninkan waxani waa iska ibnu aadan. Waxa suurtagala in aanay ninkan isba aqoonba, ma fahanteen? Marka asxaabta qaaliga, taasina waa in yar oo baraarujina inay bini aadanka wax kasta ka suurtooda idin fahansinaya, ma fahanteen? Marka asxaabta qaaliga, aad iyo aad mahadsantiin. Waxaan kaa doonaya muuqaalka like saarto, channelka inoo saarto subscribe, commentka wixii raygaaga igu reebto. Muuqaalka abti aan helo like fara badan, aan helo like fara badan, aan helo. Hoy, haddaa in yar oo horumar ila jecesha muuqaalka ila gare. Haddana waxaan kaaga tegaya tan iyo kulanti dambe xiisa leh, insha Allah. Sidoo kale waxaa soo bandhigaya wax dhalinyarta fiican Soomaali u fiican. Waxaan ku dhiiri goon doonaa dhalinyarta youtuberada ah in ay magaranaysaa horumar sameeyaan. Horta waxaan ku jiray YouTube-ka ilaa adigu dhowr bilood hadda YouTube ku jiray, xagga inta dee caadiga isheeg youtuberka caadiga ahaa ama shirkadda YouTube youtuber ay aqoonsatay. Waxaan sanadkan markuu dhamaado waxaan idin tusi doonaa bishii ugu badnayd lacagta aan shaqeeyey, isagoo weliba kanaalkaygu yar, si aa u ogaataan bal youtuberada waxa ay shaqeeyaan. Marka asxaabta qaaliga ah, aad iyo aad baa mahadsantaad. Waxaan ka tegayaa tan iyo.